Waxaa laga yaabaa inaanu siyaasada isdiidannahay, laakiin at the end of the day nin xinihiisa saaran, maamulkiisaa samaystay, halkiisaa jooga, ciidankiisaa dhistay, adigana aan waxba kaaga baahnayn, qof kalena wax uga baahnayn weeye. Adigu sida isagoo kale dhigiisa waxaaga meel la mar, waxaaga meel la mar, halka adigu waxaaga meel isku aadiso, meesha rabtaba la gale, meesha rabtaba la gale, deegaankaaga, dhulka aad degan tahay. Laakiinse inaad tiraahdo waan niikinaya oo Somaliland baan u niikinaya habeenii maalin, niyow isla yaab niyow, niyow isla yaab niyow. Allah, Allah, ninkaasi niyow muxuu, Allah, ninkaasi muxuu saqiiray, war ninkaasi muxuu saqiiray. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. TikTokta ninka lagaga dulqaadan maayo. Haddana waa digniintaasi, waa adiga iska daaye, qof kalaan laga dulqaadan niiko. Somaliland shinow ceerigaabay kaa haysataa, runtaan kuu sheegaya. Somaliland ceerigaabay kaa haysataa, bannaankaa ka taalla. Haye. Haddii ay Somaliland ay aaminsan tahay maalinta Ceerigaaba la dagaalamayey ee Ceerigaaba dagaal ka socday ee lagaa soo eryanayey, ya ayaad maamul ahaan kugu ixtiraami lahaayeen. Nin malakamoodkiisii u niikinayaa tahay, Shiine Culeyow. Nin waxaa tahay malakamoodkiisa u niikinaya qof deegaankaaga kaa haysta oo kula dagaalamaya oo kule Soomaaliya kaga mid noqon kartid. Anigaa reer, anigaa waddankan Ingiriisku i siiyey, si aad u joogtaa ugu niikisaa? Walaale, ma is weydiisa walaale? Qalbiyad miyaadan u xanuunsan? Raganimadaada miyaana shaqayn? Damiirkaagu ma dhintay? Ma qalbadaa ku jaban? War ma nooshahay? War nin caadiya ma tahay? War maxaa kaa siiya? Ma xanuun badan tahay? War ma kilibaa lagaa haya? Haye, maxaa ku nooshahay? Qaabkee ku nooshahay? Lacag hadday wax tarayso, Warsangeli baa lacagta u badneed ku siiyey. Hadday lacag wax tarayso, Warsangeli baa lacagta u badneed ku siiyey. Weligiina allahi qof public figure qabiil horta ikaadiya ma dhacday qabiilada Soomaaliyeedow? Hawiye, Habargidir babadana media aad u joogta oo jecel media oo xamaasada media waa lacag ku bixisa, iyo Majeerteenka iyo Dhulbahantaha iyo Reer Isxaaq oo dhan isku qaad, Garxajis iyo Mareexaan, Ugaadeen, ciddu raba ahaado. Ma jiraa qof public figure ah oo inta meel la kaxeeyey, xaflad loo dhigay, 200,000 oo dollar la siiyey? Ma dhacdo weligeed yaa leeyahay? Horta ma samayseen, ilmaadeerayaalo? Ma jira qof public figure ah oo hal mar lacag kaasha la siiyey, isagoon game la dhegsan, waxba la dhegsan, la yidhi intuu xaflad loo dhigay lacag la siiyey? Ma dhici horta? Ma jira walaalayaalow? Ma jiro, soo ma? Ha, Shiine Cule waa ninka intuu Maraykan tegey lacag 200,000 oo dollar oo Warsangeli ahaan loo soo siiyey oo la yidhi Maakhir. Marka calanka Maakhir buu waday. Waxaa la calanka Maakhir maadaama aad tahay dadka ugu afka dheer leh, gabdhihii ba ay dhaheen hool lacagtan qaado, macaa dahabkoodii bay iibiyeen, hool lacagtan qaado. Ninkii lacagtii la soo siiyey maanta calankana wataaba adigu leeyahay Isaaq waa ogyihiin. Mid Isaaqo commenti u qoray baan xasuustaa. Mid Isaaqa commenti wax ku qoray, Shinow tolkaana halkaasaan is eryanaynaa, qaarna Laascaanood bay Xamse keenayaan, adiguna halkanaad waxa weeye waraadi waxbaa noo nikin. Wallahi billahi tallahi, ani hal comment haddii loo qora qalbada jabi lahayd be, wax walba bilaa damiir be. Commentiga konta qof baa arkay, waxay qorayaan war adiga tolkaa harti baaba tahayba, iyagu ma kala.